Maxamuud Sayid Aadan Dolow markuu tegey, Itoobiyaanka inay yidhaahdeen Axmed Madoobe waqtiga waa ka dhammaaday, bishan 24-keeda wuu egyahay, adugu ha ku noqonin Kismaayo, waxaad fadhiistaa Gedo, Garbaharey fadhiiso, madaxweyne ku meel gaara noqo, doorasho qabo. Axmed Madoobe ninkan wuu ku garaacayaa, wuxuu doonayaa haddii ninkan uu fadhiisto, lacalla uu fadhiisto Gedo, meeshan la yidhahdo Garbaharey, uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen Axmed Buulle Gareed ayuu doonayaa. Waa dad baa lasku garaacaya, waa siyaasiyiin weye, waa afar qof weye, 1% kama aha Mareexaan nimanka la shaqaynaya Axmed Madoobe. Marka xogta inaad ogtihiin baa fiican. Waxaa jira musharaxiin, midowga musharaxiinka waxa la yihahdaa jira, oo sidii berigii Farmaajo oo kale kasoo horjeeday Axmed Madoobe, kasoo horjeeda, oo Ogaadeyn leh, oo Harti leh, oo Mareexaan leh, oo isku xiran baa jira, oo kudlad ah. Kudladaas waxay doonayaan 24-ka Agost markii la gaaro, haddii ay wax dhici waayaan, ninkanu inay dowlad kale ka barbar sameeyaan bay doonayaan. Marka ha ku xafanina horta siyaasadda, inaad maaragtay gobolka aad si fiican ula socotaan baa fiican. Marka arrinku saas buu ahaa. Dadka ka xanaaqayna waxay ka xanaaqsan yihiin lixdaa qof oo Mareexaan lagu karbaashayo bay diidan yihiin, oo yidhahdaan lixdaa qof baa idin matalo oo Gedo waa israacday, Jubbaland waa israacday bay ka xanaaqeen. Marka gabdhaha la yaabina, waa gabdho maaragtay maalin walba dadkooda la xasuuqayo oo diyaarado lagu garaacayo oo mashaakil haysto, oo Jubbaland intay jirtayba meesha go'doon bay ahayd. Gobolka keliya maanta Jubbaland xorta ka ah oo saa doonta u hadli kartid waa Gadow wey. Kismaayo markaa soo gelitaankaaga haddaadan qof
Ismaaciilow, guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Madoobe soo magacaabay xaguu jooga, xaguu ku sugan yahay?
Gurigiisu jooga Garbaharey, wax xarakaad oo samayn kara ma jirto.
Garbahare xagee ka tirsan tahay?
Waa Jubbaland wey.
Gobolkee ka tirsan tahay?
Waa magaalo madaxda gobolka Gedo wey.
De markaa inaad maxaynu ku bahalkeelanaa, maxaynu markaa bahalkeelanaa?
May dee May dee, dhegeyso, waa shakhsiyaad wey, shakhsiyaad weeye. Shacabku iyo odayaasha dhaqankaba waxay doonayaan doorasho. Jubbaland oo dhan baa doonaysa doorasho, ma ahan Mariixaan oo keliya. Annagoo dhan baa doonayna doorasho in la qabto, isbeddel inuu yimaadaan rabnaa. Marka ma ahan Axmed Madoobe, ma aha boqortooye, ma ahan. Wax badan buu soo qabtay, wuu soo halgamay, wuu soo dagaalamay, Jubbaland wuu dhisay, cagu u taagay, si sharaf leh inuu uga baxaa weeye. Taasaa la doonaya. Reer Jubbaland dagaalna ma rabaan, mashaakilna ma rabaan. Sheekadu waa intaa weeye. Waad mahadsantihiin.
Haya.
War Horta Ninka la yahay Gaasow, Gaasow, ninka la yahay Gaasow, Cali Samatar meel wacan buu dhigay runtii.
Cabdinaasir.
Waa nin runtii aad iyo aad niyo. Midda kale mid ogaada, hadalka cadi waa daawo. Sideedaba hadalku hadduu cad yahay waa daawo. Macnaha waxaan u jeedaa hadalka aan mugdiga ku jirin oo waxa weeye aan meer aan waxa weeye ma garanaysa wax kale lagu dhex darin oo weliba bilaa munaafaqad ah.
Mid baan kaa rabaa, Mukhtarow, doorka kan wareegta maaragtay waa kal maaragtay wareegtay noqonaysa madaxweynenimadu. Doorkan waxaa le Mariixaan baa le. Hadalku iyo kaa tegin, Jubbaland waa dhulkaaga weeye.
Inaad waa soo dhaweylanaa, waa soo dhaweylanaa.
Ha, marka waxaan wadanaa madaxweyne Mariixaana wadanaa.
Ha, may adigu markaa Mareexaan baa tahay?
Xildhibaan cusubna.
Mareexaan baa tahay miyaa, Ismaaciilo?
Nin warsigelaya baan marxaladtii ahoo reer Jubbaland ah oo xildhibaan ah weliba.
Hartigii Reewaamood, hartigii Reewaamood. Eeg, waxa weeye waa CBB, xitaa hadday waama joogaan. Waa yahay, iisug ku soco Cali Samatar.
Wareer Mukhtarow, Ismaaciilna waa soo dhaweynaynaa ninkaa reer Waamood. Nuniyow, nimanka layada Mareexaan ama Sade dee dhowr nin ayay gobolka u xilsaarsadeen oo yidhahdeen nimankaa nala taageero, halkay balaa ka dhacaysa, waa kan, waa kan, waa kan. Nimankii ay howlaha Gedo u dirsadeen ama arrimaha Mareexaan iyo siyaasadda Mareexaan iyo waxqaybsiga Mareexaan ay u dirsadeen, saddex nin baa ugu cadcadaa uguna cad: Macalimow, ninka la yidhahda Master Buulle iyo Cabdirashiid Janan. War saddexdiiba dee Axmed Madoobe inaad argacli la heshiiyeen. Marka cidda kale ee ka soo horjeeda Axmed waa ayo? Cabdirashiid Janan waa garanaya, wasiirkiisa wuxuu ahaa amnigu ahaa. Isagoo 60 gaari wata oo gaashaaman wata ayuu madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka soo wareejiyey. Balani wari Axmed Madoobe waaba nin goba. Anigu waxaan baas lahaa nin intaa.
Cali Samatarow, musharaxiintu way badan yihiin oo Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira. Nimanka hadda aad sheegtay musharax madaxweyne ma ahan, Mareexaan dad kale u sharaxan. Nimankan waa niman siyaasiyiin oo maaragtay dagaalamaya bay ahayn, laakiinse weli isma soo sharaxin. Laakiin musharaxiintu way badan yihiin, hata qaar baa ku jira hadda isbeddel oo musharax ah.
Ismaaciil oo Maraxaan inuu Jubbaland ka taliyo xaq buu u leeyahay, waana la rabnaaye. Cid kale ma keenayaan? Intii hore aragnay, intii hore waxay noqdeen baro Axmed Madoobay noqdeen, isagana ku dhammaadeen.
Bro Max.
Warheedhe Gaas iyo Mukhtaar, dhammaantiin horta waa idin salaamhaya. Cali Samatar caawa dhan gacanta waa maagaan soo dalbanahayo, waa laga qaban waayey. Baasha Meesha inay gaartaba raalli kama ahayn aniga.
Ku soco.
Markii horena waa dhegaysanhayay. Intaasba waxaa waaye horta waxaan meesha inay gaarto waa khalad. Wax la isku haystana waxaa weeye meesha ma jiraan, khalad iyo edab daraa dhacday. Gabdhihiina way khaldan yihiin. Gaasow, adigana inaad siyaasadda ka faalooto ood qorto runtii dee nin Soomaali.
Daahirow, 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 sug Daahirow. War Gaas iyo habla isma hayaan, Mukhtaar Alaska iyo habla isma hayaan.
Maya, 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 qoraalkiisaan ka hadlaya, qoraalkiisa.
Ha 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 ma damay naga saxa macnaha damay saaka bese kala soo dhaweysatay marka.
Khalad ma ahayn. Maya, ii kaadi, ii kaadi, Madaxweyne, ii kaadi.
Damay Ma inaa la kusiinayaa isug adoo raaliya, please. Eeg, looma baahna meeshan misinformation iyo fake news iyo looma baahna wax dooda. Meeshan ma jiraan rag halkan ku jiro ay hablaysayaan, ma jiraan. Arrintaasi waa jariimo runtii, waxay jariimo ku tahay nimankan meesha hoggaaminaya oo xagga sare waxa weye idiin saaran. Marka ku soco, laakiin wixii kale dooda ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa weeye khalad ma suubinhayo, nin weyn baanahay, laakiin Gaas qoraalka uu soo qoray xaq buu u lahaa. Sababtay tahay meediyaha warkii soo galay buu ka faalooday. Horta wax weyn maaha. Aniga nimankaas hadda meesha Axmed Madoobe u tegay oo salaamay, intaan Garbahaarey tegayay, Gada tegayay, waan aqaanay waana garanhayay. Markoodii horena Axmed Madoobey ka yimaadeen, inay u noqon doonaanna waan ogaa. Weli wallaahi inaanan been kuu sheegayn, Mukhtaarow, Farmaajo isagoo madaxweynaha yaan mar la kulmay, waxaana ku iri: "Gedo meel xun baad u wadaa, nimankan aad maamulka noogu dhiibtayna niman meesha wadi kara ma aha. Kulligood Axmed Madoobey ka yimaadeen, berrina waa u noqon hayaan." Anaa hortiisa ka iri wallaahi, wayna ku noqdeen, waana ogaa inay ku noqon hayaan. Laakiin gabdhahan hadallada ka soo yeeray iyo xifiltankooda waan garanayaa. Saaka hadaaya xataa waxaan damcay inaan ka hadlo, codka waa liiga qaban waayey. Gabdhaha waa la dagaalamo, naga jooji, ismana naqaan. Horta aniga gabdhaha meeshan unbaan kula kulmay, qolo ay yihiin ma aqaan, magac sawirro balaayo iyo waxbaa u saaran oo aan kala garanayn, kolonijiis iyo maba aqaanba aniga runtii, been inaanan kuu sheegeyn. Laakiin xaqiiqiyan Dhulbaante iyo Mareexaan sida hadda loo fasirahayana ma aha, waa dad ehela. Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi ee hadda Garbahaarey fadhiya, haddaan taariikhdiisa idiin sheego, shirkii Khaatumo lagu abaabulhayo Cali Khaliif Galleer howdka meel ahoo shirka lagu hayay Somaliland soo weerari jirtay, maxay ahayd meesha, ani magaceed ma aqaan. Ugaaska meeshuu fadhiyey ninka keliyuu aaday buu ahaa oo Cali Khaliif Galleer raacay, oo markii Khaatumo SC la abuurahayay meesha fadhiyey buu ahaa. Waa ugaaska hadda Garbahaarey fadhiya. Maalinkii lasoo weerarhayana raggii meesha lagu soo weeraray buu ku jiray. Horta annaga waxaan nahay oo Dhulbaanta waxaan unahay hadda u sheegi mayno, wixii ayagii noo yihiin idi weydiin mahayo. Laakiin dhibka jira waa walaahowga iska jira, waa iska dhammaan hayaa, yaana la isku sii fogaanin. Mawduuca noo bedela, carigu waa nabad, wax dhiba ma jiraan. Marka xildhibaankan waa salaamaya, Ismaaciil reer waama isla nahay, waa nin wanaagsan oo aan aqaano. Marka waxaan qabaa bahasha inaad dhulka noo dhigtaan. Ilma adeereer, wixii dhacay waa dhaceen, wayna tagtay, daa timaada qabaa la yiri. Cali Samataro, adigana hanugu fogaan. Mareexaan wuxuu Dhulbaanto u yahay waa la yaqaanaa. Annaga dhiigga shub haddaa tiraa haddaan shubahayaa, laakiin deegaankanan iskuma dhowin, dad jabayna waa nahay, gobollada dhexe colaad baa naga saaran. Xaaladan dagaalkan Laascaanoodna intaan ka geysanay Dhulbaanta og, adiga kuu sheegi maayo. Dhulbaanta og waxaan ka geystay iyo intaan awood aan lahaa aan ka qayb galay.
Haddaan kuu sheekha aas-aaskii SC na meeshaan ka joogay waaba kuu sheegay, ugaaskeygii baaba fadhiyeyba oo SNMta ku soo weerartay, maxaan ku dhahaa, Somaliland. Calaa kulli xaal waa idin soo dhaweynhayaa, waan idin dhegaysanayaa. Aniga inta badan ma hadlo, waa iskaga maaroobaayo intaan guriga joogo, beeshan baan iska ahayo guriga intaan joogaa iska dhegaystaa.
Waaya.
Waan idin salaamaya.
Waaya. Waa mahadsan tahay. Carrada Ilaahay nabad weeye. Waniga mawduucaana ninkii kelmaddaa ku caanbaxayna waa inala joogaa suldaankii, waxa weeye suldaankii waxa weeye isbaysiyadanka waa salaamaya, aad baan suldaanka u salaamaya. Carrada Ilaahay nabad weeye waxaa soo qoray ninka Gaas baa soo qoray, laakiin kelmaddaa waxaa ku caanbaxay suldaanka. Bal suldaanow soo dhawow, waad nala joogto malaha, aad baad u xiiseynaysa waxa meeshan ka socday.
Ha, waan abti waaban mashquulsanahay, laakiin wax yar baan haddii Alla ka dhigayo waan aad baan idin salaamayaa. Horta marka hore haddaan kaftanka anigu kelmad odhan lahaa, waxaan dhihi lahaa: ciilow bay caawaba hadduu timiri caayayo weligaa ma maqasha. Dee ninkan odaygaaya hadda imika hadlee, Daahir Cali, adigu mar dhoweed waxaad sheegtay inaad aad ugu godobowdeen. Isaga qudhiisu darwiishnimadaada iyo halgankaagii iyo taariikhdaada oo dhanba waa ninka Soomaali baray weeye. Haddii dee aan gar noqo oo nin weyn oo Soomaaliya wax ogahay. Marka labadiinna qoloba waxay ila tahay idina nimankaas haddii Alla ka dhigay dee dowladdoodii waa dhisteen oo raggii bilaye Maxamed Siyaad Barre inuu dalka xukumo Soomaaliya u suurtageliyey Dhulbahanta horseed bay ka ahaayeen. Iyana way idin cugteen. Cugashada waad garanaysaa adigu oo qabaa'ilkii Daarood reerka ugu dhow baa ahayde. Taasi waa taa weeye, waa kaftankii. Kelmaddii ugu horraysay aan idhina meel ku qoro waa kelmaddii Daahir ku dhihi lahaa oo laga yaabo inuu ka xishooday, laakiin aan anigu u yidhi moogta hadalka. Laakiin halkan laga yidhi hadalkii ugu micnaha weynaaye dadka Soomaaliyeed meesha ku jirana inay dhammaantood dhegta u raariciyaan waxaa yidhi Ismaaciil: taliska Axmed Madoobe waa talis isticmaara oo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ay waajib ku tahay inay iska kiciyaan. Kenya u shaqeeyaan nimankaas. Dalkana gobollada Jubbaland la yidhaha intaan Al-Shabaab haysan, meesha aan Jubbaland ka talin ee aanay gacanta ku hayn baa xor ah, xornimo loogu noolaan karaa. Intiisa kale waxaa ka jira gumaysi Kenya ah iyo mid ka hooseeyo qabiil baa ka jira. Xogogaal baan anigu u ahay. Haddii Alla ka dhigayo warbixinno kala duwan baan ka hayaa. Marka dadkaasi in la taageero oo la dhiso oo iyaga la taageero maahaane hagardaamo uma baahna. Hadda reer SSC waa kuwan dagaalka ku jira, waa idinkan dagaalamaya dee isdilaya Muuse Biixi iyo Somaliland. Nimankaasi dagaalkoodii un baan bilaabane. Dhibaatooyinka aad sheeganaysaan qaar ka dhumuc weyn bay ku qabaan deegaankaas. Iyaga laftarkooda aan sooba bandhiginba runtii, xaqiiqatan iyaga laftarkooda aan sooba bandhigin oo aad bay u afgaaban yihiin oo waxaad moodaa inaanay soo bandhigin. Laakiin nimankaa dhibaatooyin waaweyn oo dagaal ayaa ku socda. Shacbiga Soomaaliduna inay taageeraan waxay ila tahay inay waajib ku tahay siday aniga ila muuqato. Markaa waan mashquulsanahay ee ku socda haddii Alla.
Ha, suldaana waa ku soco Gaaso. Suldaana waxa weeye
Ha, may Libaax baan rabaa inaan siiyo. Libaax baa meel u degdegsanay. Libaaxa soo dhow.
Ha, ma iisug libaax, waa degdegiis waa caadiye. Suldaanow, kelmadda ugu horreysa aad tiri si wacan baan kuu fahmaya. Anigu dee af Soomaaliga aad u yaqaan baan ahayo, labadeenu waynu isgaranayna waxyaabaha isbaysadaynu niyow suldaanow, halkan iminka spacekan ku jiro taageero laguma muujinayn Axmed Madoobe, sidoo kale reegeeda laguma mucaaradayn. Horta waa ku saxaya moji meelaad wax ka soo maqashay, ma isbayse kalaad soo aragtay, ma shaydaan baa kuu warramay? Mawduuca lama aadan qabsan, in badanna waad nala joogtay. Marka bal mar labaad waxaan kor lahaa dhegeyso waxa meeshan ka socda si aad noo fahanto. Carrada Ilahayna nabad wey sidii ninkaad sheegayso, libaax.
Ha, libaaxa soo dhow.
Haa, wasalaamu calaykum dhammaantiin waan salaamay. Wax badan baa la yidhi oo marka rabaa bal inaan dhowr qodob ka daba tago. Horta waxa weeyaan carrada Ilaahi waa nabad.
Wax dhiboo jirana ma jiraan. Dadkii maaragtay siyaasadda Jubbaland isku hayeyna waa kuwa hadda idiin muuqda oo isu yimid oo midnimada ummadda stateka degan iyo danahooda maaragtay ka tashanaya. Marka waan u jeeday arrimahan maaragtay socda maalmahan u dambeeyey. De waa iska caddaay qolyo maaragtay CBB iyo maaragtay nabadii nolol ayaa maaragtay kor u qaadqaadaya. Laakiin waxa weeye waxaan rabaa inaan idhaahdo war ninkaa Gaasa ra'yigiisu dhiibtay, xor buuna u yahay, Jubbalandna lagama xigo. Waxa weeyaan waxba yaan lagu dhegnaanin. Dhowr jeer baan ka hadlay. Waxa weeyaan war khalad bay ahayd inaad ka saartid. Marka waxaan oo dhanba ma socdeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Jubbaland degan waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad maaragtay kursigaa oo adeerkii ku fadhiyo maaragtay u wada hanqaltaagaya, xaq bayna u leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan maaragtay dee ninkii kartidiisa iyo maaragtay galaangalkiisa iyo maaragtay siduu dadka u kasbado kursigaa ku helaya, dee soo dhowow, wuu furan yahay. Waxa weeyaan doorashadu sanadkan wax doorasho dhacaysa ma jirto. Waxaa go'aamiyey sidaas Baarlamaanka Jubbaland. Waxaa kaloona go'aamiyey madaxda maaragtay qaranka ama NCC. Marka doorasho waxaa idinku horeysa 2024 November. Ciddii diyaar ah ee maaragtay isle Axmed baad meesha ka qaadan kartaana waa welcome. Keliyaan waxaan hadda halkan kusoo koobayaa inaan idhaahdo wargaasow arrimaha maaragtay SCC iyo Khaatumo, annagu haddaanu nahay beesha Ogaadeen, maaragtay waxa weeyaan
Siyaasad ee taaganna inay si nabad leh ku wada dhammeeyaan. Haddii maanta la dhahayo beesha Mareexaanba wax tabalasa la dhihi lahaaba, exampleba tabasha way jirtaa, laakiin la dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda aba madaxtinimada Soomaaliya ku fadhiyay muddo 5 sana ah, hal ceel biyaa xitaa uma qodin, uma sameyn. Wiil la dhaho, maxaa la dhahaa, Bilaal Bulshaawi oo reer TikToka ayaa intuu u istaagay iyadoo abaar xun jirto u tegey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ceelal iyo biyo iyo waraabis ka qayb qaatay dadkii reer baadiyihii meesha degnaa. Maxaa Cabdullaahina Farmaajona madaxweynu ahaa. Marka ilmaadeerayaalow, nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Jubbaland hadda iyagaas afkartay, iyagaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kursigan Axmed Madow kara deen. Axmed Madow waa nin in adeerkoode culeyskaa ka dulqaadaan dadkan shacabka ee gobolka Gedo degan. Iyagaa dhib ku haya, dhinacan Al-Shabaab baa ka jooga, dhinacna iyagii baa loo dhibaateelaya. Nimankaas siyaasiyiinta fikirka kale aaminsan kursigaas raba. Haddana sida igu maqaalka ah, nabad iyo walahadal iyo isla ogolaashay wax ku dhammeynayaan sida muuqata, maadaama hadda madaxweyne ku-xigeenkii uu tegey, guddoomiyihii loo soo magacaabay uu magaaladii si nabada ku yimi. Shacabka aan arkan ila indhaha annagana lama qabalaye, shacabka reer Gedo sacabka iyo u tumayeen. War waa dadkan, waa dad tola, dadkan siyaasiyiintan iyagaa isfahmaye. Ilmaadeerayaalow, yaan, maxaa la dhahaa, loogu sii darnaan, yaanan lagu sii buunbuunin dadkan aanan fahansaneynba inay reerkaas matalaan amba inay reerkaas yihiinba anigu aanba qirsaneyn cayayaanka meeshan jooga.
Gaasow, anigu Jubbaland dhibaato ka jirta hadda garan maayo, mana ogi. Niman siyaasiyiina oo gobolka Gedo ka soo jeeda ama beesha Marixaan ka soo jeeda bay ishayeen ninka la yidhahda Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Way heshiiyeen, Jubbaland bay wada joogaan, caasimadda Kismaayoy wada joogaan. Warnimayo wax duco ka furan iyo hambalyo ka furan oo kala garan maayo. Jabhado kale iyo waxa meeshii hala geeyo iyo Maraxaan iyo Ogaadaha laga qabtana wax sababi kara garan maayo. Anugu waxaan qabaa maamulkaasi inuu maamul nabdoon yahay, dadkii walaalaha ay wada lahaana ay gamca is haystaan, wax kale ka furan inaanay jirin. Ma waxaa jirta jabhad maanta Maraxaan oo hubsidato oo Axmed Madoobe la dagaalamaysa miyaa jira? Axmed Madoobe oo ciidan soo diray oo Maraxaan duulaana ku amiyaa jira? Ma jirto. Marka nimankaas awal iyaga is hayey, maantana iyaga heshiiyey, Jubbalandtoodii bayna wada joogaan. Haddii dee duca laynoogu qabsanayo Dee anugu garan maayo ma habaarkaa markaa la rabaa, dee in habaarkaa la rabaa. Marka annagu meeshaas nimankaas waa noo siman yihiin. Gaasow iyo Mukhtaarow, niman Dhulbahanta abaatiye, reesisi abaatiye, labadaa qolaba waxaad tahdaan maxaadna taraysaan? In anu maanta cay uma aydan baahnidine, malgashi baa u baahan tihiine. War maxaadna taraysaan? Maxaadna taraysaan? Bal weydiiye qola. Anu waxaan ogahay marka xagada ka hadlo, niman guddi ah oo reer SC ah oo markii xabaddu ay dhacaysay inay Axmed Madoobe u tageen, Axmed Madoobena uu si fiican waxa weeyaan uga tiriyey baan anigu ogahay. Haddama garatay? Marka dee haddii aan Jubbaland dhisnayn, ka tiirintaa reer SC may heleen. Haddii si kale loo dhigo, Ogaadeni marxaddii la yidhaahdo waa Dhulbahanta laba wiil oo midna Ogaadeen ka dhashay oo uu darwiishkii ahaa se Maxamed Cabdulle Xasan, midna uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaba waa taageero, abtinimay ugu hiiliyeen. History markaa dib loogu noqdo, niman abtinimada iyo maalgashi ku wanaagsan weeye nimankaa Dhulbahante. Ana waxaan leeyahay cay wallaahi baanan ugu hiilinayn hartinimo iyo waxyaabaha iska riwaayadaha aanan ugu hiilinayn, laakiin waxaan ka hadlaya xaqiiqa, sababtoo aan waxaan ku marka dhiidaa ka hadlayo iyo arrimaha markaan ka hadlayo inaan de xaqiiqda uga hadlo ayaan doonaya. Marka bahasha waxaan leeyahay yaan hoos loo soo celin hambalyeyn iyo laba nin maadeero oo heshiiya. Maanta haddii nin laba nin oo daarooda oo wax isku hayay ay heshiiyeen, qofka ka cadhanay anuu garan maayo, dee balaayuu rabaa. Ilaahayna balaayada kuma soo daynay, khayr buu ugu bedelay. Dee ha bismilaysto. Jubbaland wax ka jira ma jiraan, nabadgelyaa ka jirta. Waxa qura looga baahan yahay waxa weeye Axmed Madoobe ninkii la tartamaya oo siyaasad kagala tartamaya oo taxaaluf la imanaya oo dad beelaha degan dee ka shukaansanaya oo lacag u doonanaya oo fikir u doonanaya oo taxaaluf u doonanaya, almiyadana waasac. Laakiin laba nin oo ilmaadeer heshiiyey maxaad u tahdeen? Alxamdulilah, maasha Allah, maxaa u tahdeen? Anuu waxaan garanaya maangaabni baan u arkaa wadii socod.
In badan baa idin sugaya, waa idin salaamay Gaas iyo Mukhtaar iyo dhammaan khiyaarta, Cabdalla iyo nimiyo. Horta waan arkayay maanta iyo shalay iyo daraad iyo waxaan sheekadan la wado meeshan maaragtay wax weyn oo lasuu qabqabsado mise qabaayil iyo loo roga ma ahan. Mukhtaar iyo Gaasna dee waa niman Hartiya weeye. Jubbalandna Harti iyo Ogaadeen iyo Mariixaan way u siman yihiin, wayna ka hadli karaan. Laakiinse waxaa wanaagsan markii laga hadlayo inaad xogta haysid baa wanaagsan. Nimanka la sawirnaa Axmed Madoobe, Axmed Buulgareed ninka la yihahdo gudoomiyaha gobol barasaabka ahaan jiray, iyo ninka kale la sawiran, niman maaragtay waad ogtihiin oo isleeyahay bal wasiir iyo waxyaaba noocaas aad ka heshid oo dowladda federaalka xag iyo amas madaxweyne ku-xigeen. Waxaa jirta xog baa jirta oo ah.